الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: سيماهم في وجوههم من أثر السجود. وقال الله تبارك وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، المهاجرين والأنصار أصحاب محمد، وما أدراك ما أصحاب محمد. إله سبحانه وتعالى wuxuu ammaanayaa أصحاب محمد. إله wuxuu leeyahay سبحانه وتعالى: والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا، تراهم ركعا سجدا. Markaad aragtaba yacni تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Waa mar ay sujuudsan yihiin iyo mar ay rukuucayaan. يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Haddii aynu isku dayn in aynu soo koobno Ilaah subxaanahu watacaala mansilada uu gaarsiiyey saxaabada iyo inta jeer uu Qur-aanka ku xusay, ma soo koobi karno. Su-aasheeda markaa daba waxay tahay: ma doonaysaa asxaabu Muxamed, weliba 50 iyagoo ah asxaabta nebiga, oo weliba 50 oo Abubakar ku jiro, oo Cumar uu ku jiro, oo Cali uu ku jiro, radia Allahu canhum ajmaciin, oo uu ku jiro Talxata ibn Cubaydillahi Alansaari, oo uu ku jiro Abu Dhar Alghafaari, oo uu ku jiro Abaa Hurayra, asxaabta intaa la eg oo weliba dar Ilaahay u dhinta, ajirkooga in adiga lagu siiyo, in ajirkooda mid la eg maanta adiga Ilahay kusiiyo subxaanahu watacaala, ma doonaysaa? 50 saxaabi oo dar Ilaahay u dhintay oo shuhado ah, ajirkooga in adigu aad maanta ajar leeg aada hesho, ma doonaysaa? Jawaabtaadu hadday tata abshir, haddaba abshir, baaraka Allah fiik, bishaarayso, way sahlan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cutbata bni Ghazwaan radia Allahu tacala canhu ardaah ee uu soo saaray, akhrajahu uu soo saaray Annusra fi Sunna, wakadalika Sheekh Alalbani fi silsilat alaxaadiis saxiixa, almujalada koobaad uu ku tasxiixiyey, nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina min waraa'ikum, waxaa idinka dambeeya, asxaabtu ku leeyahay, waxaa soo socdaa ayaamu sabr, maalmo dulqaad u baahan, maalmo sabr u baahan, maalmihii sabarka. Ina min waraa'ikum ayaamu sabr. Maalmaha iyaga a riwaayada qaar waxay leedahay qofka diinta ku dhagan, lilmutamasiki fi, qofka diinta ku dhagan maalmaha iyada ah waa nin sida qof dhuxul dhamacahayo kale. Qofka ay sunnadu ka muuqato, salaadaha tukanaya, ee ribada ka fogaanaya, ee awlaada tarbiyeynaya, ee taacatullahi wa taacata rasuulihi, ee diinta ma aragtay ku dhagan, ee xijaabkii mataqaanaa xiran, ee salaadihii tukanaya, ee dadku ay ku leeyihiin kani waa rebaadiye, kani waa xag jir, kani waa saas, kani waa oo dadka qaar ay markaa dhasharada ay tuurayaan, qaarkood ay xijaabada siibayaan, qaarkood ay garka xiirayaan, qaarkood ay islaamnimada ka cararayaan. Ninkaas maalmaha asaga, maalmaha sabarka a diinta ku dhagan, ee diinta Ilaahi subxaanahu watacaala cuskada, ee weliba ku faana, bal weliba ka shaqeeya, Allahu akbar, waa qofka helaya ajirka 50 saxaabi. Haddaba haddii aad laablaabanayso oo inaad diinta Ilaahay ay kaa muuqato, haddii aad ka labalabcanaynayso inaad diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aada faafiso, haddii aad ka labalabcanaynayso in aad diinta Ilaahay iyo Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa aad noloshaada keento, ood reerkaada keento, oo kitaabka Ilaahay gurigaada aad ku dhaqdo, oo noloshaada aad ku dhaqdo, ood akhrisato, ood ku dhaqanto, haddaad ka labalabaynayso, ajirkaasi ku seegayo, ogow. Haddii laakiin aad doonayso in ajirka aad hesho, walaalkayga qaaliga, walaashayda qiimaha badan, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, sunnada Nebiga gowsdambeedka ku qabso, khayrka ku dadaal. Ina min waraa'ikum, buu yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo socda oo idinka dambeeya ayaamu sabr, maalmo sabar badan. Almutamasik, qofka lilmutamasiki, qofka ku dhegan maalmaha diinta, wuxuu ku yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta, wuxuu helayaa ajir 50 shahiid. Markaas asxaabta waxay ku dhaheen: yaa Rasuul Allah, micnaha ma ajir macnaha 50 shahiidoo ayaga ah xaggooda ah mise annaga ah? Wuxuu yidhi: 50 shahiid ama 50 qof oo dar Ilaahay u dhinto, weliba idinka ah asxaabta ah, intay helayaan buu hal qofa oo qoladaas heli doonaa. Haddii aad doonayso inaad hesho, walaalkay, baaraka Allah fiik, oo aad doonayso in Ilaahay subxaanahu watacaala cizi ku siiyo, oo aad doonayso inaad Ilaahay kula kulanto ujuurtaas waaweyn, diinta ku dhagaro, ha labaclabaclaynin, sunnadu ha kaa muuqato, salaadaha ilaali, faradka ilaali, zakada bixi, khayrka bixi, akhlaaqda wanaagsan ku dadaal, dacwada dadka gaarsii, diinta ka shaqee, qof fiican noqo, qof Ilaahay ku xiran noqo, ku faan. Wakafaa, waxaa kugu filanba inaad ku faanta islaamnimadaada.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. War hadduusan Ilaahay adiga hidaayada ku siin lahaa, yaa ku siin lahaa? War islaamnimada ma lacagii kaash baa lagu gataa? War iimaanka ma wax la sheegtaa? War ma wax Ilaah subxana taala loo qortaa? Waa maya. Lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa ku hanuuniyay, Ilaahay baa ku gartee, Ilaah subxana wa tacaala ugu shukri oo ku dheganow. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.